Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magaalada Stockholm, dalka Sweden, barnaamijkii arrimaha bulshada. Barnaamijkan aalaab waxaan kusoo qaadanaa dhinacyada isboortiga, dhinacyada Soomaali, qeyb walba oo ay ka tirsan tahay oo ku saabsan arrimaha bulshada. Marka maanta waxaan nasiib u helnay magaalada Stockholm, dalka Sweden, isagoo booqasho u yimi oo nagu soo siyaartay Axmed Muuse, oo nin Soomaaliyeed sports ah, wax badanna Soomaaliya calankeeda soo hooday, qaranka Serie A-da dhammaan. Marka maadaama barnaamijkan sport uu ku saabsan yahay, Axmed, horta marka hore magaalada Stockholm kusoo dhawow, legend.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, waana kusoo dhawahay, waana ku faraxsanahay maaragta maanta inaan maaragta meesha aan kuwada kulmo.
Aad iyo aad.
Meesha Soomaalida ugu badan tahay, caasimadda wadanka Sweden, khaasatan magaalada Rinkeby.
Rinkeby, aad iyo aad. Marka Axmed, programkaaga halkan kuma soo koobi karno taariikhdaada sportiga, iyadoo halkan lagu soo koobi karno.
Ma horta waa sax, maaragtay taariikhdeeda, maasha Allah, alxamdulilah, taariikhdeeda maaragtay meeshaan laguma soo koobi karo. Waxaan ahay maaragtay family waxaan kasoo jeedaa oo sporti ah.
Aad iyo aad.
Oo walaalahay iyo guddigood aan maaragtay maxaa la lahaa aan sport wada ahayn, special maaragtay basketballna aan aniga walaalahay saddex boqol ahaayeen, ilmahaygana maaragtay maxaa la lahaa ciyaartoy basketball oo national team ah ay ku jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qeybo badanna ay kamid yihiin sportiga, maaragtay muddo fiican aan ku dhex jiro, waana ku faraxsanahay maaragtay inaan ka qayb galo maaragtay sportiga, familkeyga ay kamid noqdaan, familkeyga aan dhalana ay kamid yihiin.
Aad iyo aad. Marka goortaa bilowday, goortaa ku birtay Serie A-da iyo goortaa u gudubtay dhinacaas qaranka, waxyar saa u xasuusino ummadeena inay wadankan u ahaan jiray wadan sporti ah, wadan dhinac walba ka dhisan.
Walahi waa run, maaragtay meelo badan waa ku sheegay, anuu Soomaali joogin waa ku sheegay waqtigaan bilaabay iyo waqtigii oo aan Serie A kusoo biiray.
Barisamaadkii ah.
Barisamaadkii, laakiin dadka waxaan ahay maaragtay aan nasiib u yeelanin gobol inay soo dheeraan, laakiin nasiib wanaag Serie B iyo Serie A iyo national teamka oo aan maaragtay maxaa la lahaa xilligii ugu dambeysa oo dhan ba aan maaragtay ku dhamaystay.
Aad iyo aad.
Waan
Naadiga oo cayaari jirtay?
Waxaan u ciyaari jiray naadiga wakaaladda batroolka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Oo aan Serie B aan kasoo bilaabay, kooxda lagu asaasay aan ahay, ilaa macalin aan kasoo noqday.
Aad iyo aad.
Ciyaartoy maaragtay aan u ahay oo weliba dadkii oo active ku ahay, dad walaalahay saaxiibaday ahna maaragtay aan isla soo wada dheli jirnay, waqti isla soo qaadanay, koobo badanna aan ku guuleysano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka markaad xasuustaas had dib ugu noqono, Axmed, anagoo markaas intaas social media arrimahan sportiga kaga wada hadli jirna ani adiga, muxuu dareenkaaga ku siinayaa maanta, macnaha ilaa heer qaran aad sportiga kasoo gaartay, maantana wadankeeni dhinaca isboortiga fariinta halkan uga gudbinayso dhalinyarada hadda soo kaceysa iyo fikirkaaga ku aadan dhinacaas iyo isboortiga horumarkiisa?
Horta wadankeeni waqtigii oo dowladda fiicnaad ay jirtay maaragtay sportiga aadaa maaragtay loo xiisan jiray, wuxuuna ahay maaragtay maxaa la lahaa xilligeeni annagoo arday ah aan haddana maaragtay hobby ahaan aanu dheeli jirnay oo
iskuulada iyo
iskuulada iyo maaragtay aan ka dheeli jirnay arday anagoo ahayn.
Aad iyo aad.
Haddana ilaah amarkiis waxaan ahayn maaragtay dadkii mushaaro iyo loo qoray oo maaragtay professional maaragtay aan naqanay. Qarankii markaan naqanayna waxaan naqanay dadkii maaragtay wadankii guulo la taaban karo kasoo gaaray, oo ilaa maaragtay jaamacada Carabta aan qaadnay oo Afrika aan maaragtay qaadnay oo nalagu xisaabtami jiray national team Soomaaliya basketballka la dhihi jiray Kooxda Soomaaliya waxa waaye Koox adag oo maaragtay Aada u dhisan.
Aad iyo aad. Waa koox adag. aada u dhisan.
Kadibna maaragtay markii cayaaraha xilliyada dambe la soo gaaray hoosay u dhaceen, nasiib darro, waqtigii burburka.
Aad iyo aad.
Laakiin saasay tahana kama fadhiisanin.
Waa ku dadaalnay in maaragtay dib haddana maaragtay sidii oo kor aan usoo qaadi lahayn oo aan maaragtay Aan ka dhigi lahayn maaragtay koox heer sare maaragtay.
Loo soo dardargelin lahaa mar labaad.
Waana ku guulaysanay xilligeeni, oo waxaad arkaysaa nasiibka aan u yeelano maanta basketball inaan nahay darajada koowaad ama liiska koowaad ee Soomaaliya basketball adduunka, inaan ka nahay maaragtay liiska koowaad aan kaga jirno dhinaca gooldhaliska.
Aad iyo aad.
Xilligaas oo annaga aan maaragtay aan wadna oo aniga aan managerka ahay, team manager kooxda aan ahay.
Aad iyo aad.
Qof Soomaalina oo dhaliyay maaragtay national teamka Soomaaliya basketball mid kamid ah oo dhaliyay dhowr iyo 60 dhibcood.
Aad iyo aad. Dhibcood, haa.
Maantana maaragtay dhowrkaas iyo lixdankaas dhibcoodna wuxuu ahay, waxaan ka jibinay qof haystay dhowr iyo 20 sano oo aan la gaarin rikoorkaas.
Rikoorkaas, haa.
Ayaan ka jibinay oo maaragtay dhibco badan aan ku dhaafnay. Waxaan rajeynaa maaragtay u malayn maayo in la jibin doono. Soomaaliya inay haysan doontaan rajeynaa maaragtay rikoorkaas adduunka u yaallo, liiska number one aan kaga jirno.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Sida kaleetana waa jecelnahay in Soomaaliya maaragtay hadeertaan kor usoo kacdo sa aan u kaga jirno meesha Wasaaradda iyo maaragtay xiriirkaba.
Maasha Allah, sportiga, haa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waagiinii isboortiga barsamaadka aad soo marteen, waxaa macnaha hadalkaa ugu fahmay inaan haddana u rajeynayno in horumarkaas oo kale la tiigsado mustaqbalka.
Waa ku rajo weynahay. Waa haddii aan maaragtay maxaa la dhammaanteen Waan u taaganahay intaan noolnahay, horta waa u taaganahay.
Waana ku dhiirigelinaysaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isboortiga maaragtay kama baxsanin, maaragtay waa ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca gabdhaha basketballka, wiilasha kaliya ma ahan, gabdhaha xataa naftirkooda waxaa waaye Afrika waa laga yaqaanay oo kaalinta maaragtay maxaa la labaad ay kaga jireen meesha annaga aan kaalinta saddexaad aan ka galna Afrika maaragtay gabdhaha maaragtay dhinaca kale maaragtay waa wax jira, waa oo liiska adduunka kaga qoran yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana maaragtay Jaamacadda Carab gabdhaheena Soomaaliyeed ka mid ahaayeen, gabdho Soomaaliyeed oo maaragtay ciyaartoy Oo aan ka keenay dibadda iyo gudaha.
Ciyaartoyda kamid ahaa, haa. Aad iyo aad.
Aan ka keenay, guulo fiican ka gaareen oo la tilmaamo. Marka nasiibna waxaa u yeeshay aniga Axmed ahaan haddana basketball historydiisa inaan labada dhinac iyo xilligaan, xilligii hore aan koobab aan u keenay iyo xilligaan oo maaragtay maxaa la number one-ka maaragtay liiska number one-ka aan geeyo oo aan team manager aan u ahay, oo anaga dadkii aan maaragtay maxaa la aniga saaxiibaday usoo wada istaagnay.
Aad iyo aad. Oo leader aad ka tihiin.
Leader aan weli aan kasii nahay.
Aad iyo
Haddana maaragtay aan jecelnahay weliba sidii inaan si ka badan aan keeno Koox ahaan inaan haddana aan keeno meeshii la rabay in maaragtay Soomaaliya ay dib usoo gaarto hadduu Ilaah yiraahdo.
Usii horumarisaan. ay gaarto. Annagana waxaan ku rajeynaynaa guul iyo horumar isboortiga Soomaaliyeed dhammaan. Ugu dambeyntii, fariinta aa halkan ka gudbinayso oo Soomaalida aa kula gudbinayso guud ahaanba.
Fariinta Soomaaliya aan gudbinayo waxay tahay horta far kaliya fool ma dhaqdo. Annaga walaalaan nahay kulligeen, meel kastaan joognaa. Qasab ma ahayn maaragtay dhaqaale in la dhiibo, laakiin fikirka naftirkiisa xataa ama talada in maaragtay maxaa la dhahaa walaalka la siiyo. Isla markaasna Ilaah yiraahdo.
Annagana waxaan ku rajeynaynaa guul iyo horumar isboortiga Soomaaliyeed dhammaan. Ugu dambeyntii, fariinta aa halkan ka gudbinayso oo Soomaalida aa kula gudbinayso guud ahaanba.
Fariinta Soomaaliya aan gudbinayo waxay tahay horta far kaliya fool ma dhaqdo. Annaga walaalaan nahay kulligeen, meel kastaan joognaa. Qasab ma ahayn maaragtay dhaqaale in la dhiibo, laakiin fikirka naftirkiisa xataa ama talada in maaragtay maxaa la dhahaa walaalka la siiyo. Isla markaasna waa ku badannahay inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta, ciyaartoy hore iyo ciyaartoy dambeeto. Waan ku ammaanaa horta ciyaartoyda ilmahooda ay ku jiraan maaragtay national teamka, horta aad ugu ammaanaa maaragtay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaa maaragtay ilmaha in maaragtay lagu tababaro, maaragtay lagu dhiirigeliyo basketballka. Waddan gudihiisana waxaan rajeynaa maaragtay in loo soo jeesto sidii loo horumari lahaa. Waxaa kaleeto aada iyo aada maaragtay aan rajey lahay ama maaragtay aan rabi lahay in ganacsatada ay usoo jeestaan sportiga. Sportiga waa meesha kaliya oo maaragtay haddii dhaqaalo dhaxan laga heli karo, haddii magac la rabana maaragtay laga heli karo, haddii oo maaragtay national ahaan maaragtay lagu guul gaari karo, maaragtay in maaragtay sportiga investment la gashto oo meel kasta lagu sameeyo Si uu horumaro, loogana hor joogsado dhibaatada maanta taagan Soomaaliya, maaragtay in oo stop gareeyo maaragtay
Si u horumaro.
Macnaha dhibka isboortiga lagu baabi'in karaa isboortiga in xoog la geliyo.
Xoog in la geliyo oo loo soo jeesto.
Dhaqaale iyo xoog iyo marwalba si oo Ila isboortiga waa isdhexgalka bulshada.
Loo soo jeesto.
Fikir fiican iyo fariin fiican aad kusoo gabagabaysay, Axmed, aadan kaaga mahad celinaynaa. Ilahina waxaan u baryaynaa in maarata fikirkaasi ay ku dhaqaaqaan oo sportska waxaan ognahay in 11-ka gudaha ku jirtaba aysan shaqo isku lahayn, basketna inta ku jirta gudaha sidoo kale ayna shaqo isku lahayn iyo inta daawanaysaba. Marka bulshada isdhexgalkeeda ayaa qabiilka ku baabi'i karaa iyo qarannimana ku dhismi kartaa.
Ha, may, taas waa sax waaye. Hadda kor meelaha badan waa ka sheegaa. Waxaan dhahaa maaragtay 80% aniga waxaad maqashaa saa umaleeya ama aad ogtahay nuska xataa wariyana waa tahay, markii isboortiga laga hadlaayo ama qof ciyaartoy aragtid, maxaa fari hadda waxay dhahday, maxaa fariin u gudbinaysaa bahda isboortiga?
Bahda isboortiga, ha.
Bahda isboortiga.
Iyo Dhammaan bulshada dhan.
Bahda isboortiga.
Bahda macnaha magacaasa leedihiin de, ma leedihiin qabiil.
Bahda Bahda isboortiga markaa dhehaysid waa wax farxad leh horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel ama habeen dhexaas aan ka khudbeynayo oo wiigga hore aan ka khudbeynayo Ingiriiska ayaa waxaan dhahay, aniga waxaan isku bahnahay
Isboortiga.
Isboortiga. Waxaa markaa garabkayga taagnaay Maxamed Ismaaciil.
Aad iyo aad.
Waxaana jufo hoose aan ka ahay kubadda koleyga, asna wuxuu jufo hoose ka yahay kubadda cagta oo ka yahay. Marka kii kaleetana sidoo kaleeto waaye, sidaas camal inuu ahaado.
Saas waay. Aad iyo
Marka waxaan walaalanahay ama isku jufanahay ama maarata maxaa la dhahaa aan ehelnahay ama isku bahnahay Bahda isboortiga.
Bahda isboortiga.
Waana sun run waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tan keliya aan dhihi karo oo aan rabo meeshaan aan uga faa'iidaysto waxa waaye, oo dhowr marna aan sheego, fama waxa la dhaho maaragtay qabiilka waxa la dhaho. Qabiilka waxa la dhaho waxaa qofka bini aadamka oo maskaxdiisa loo sheego. Marka waa wax lagu sheegay qabiilka waxa aad tahay ama wuxuu maaragtay alla meesha ka timid. Waa 7 sano markaa jirto waay. 7 sano markaa jirta waxaa lagu sheegay inaad tahay habarkuuley hebelaayo.
Habilay, ha.
Inaad tahay. Laakiin ma ogid xataa nafsirkiisa ama meel cadeen kuma haysid inaa horta meeshaas adiga maaragtay aad kasoo jeedid ama maaragtay markii haddaa raaci lahayd.
Aad jeedid,
Bulshadeena waxa waaye waa
Wax naloo sheeg, wax loo sheegay.
Qoraal ma qabno, meel bog la raac ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa wax lagu sheegay, laakiin waxaa ku fiican tahay oo aada loo baahan yahay qofka wuxuu wax ku yahay wuxuu yahay. Hadduu oo sport yahay, sporti isku baahan yahay. Haddii oo ciidan yahay, walaalihiis waxa waa ciidanka baa. Haddii oo ditoore ay yihiin, ditoorada. Haddii injineere yihiin, injineero. Haddii maarata shaqaale caadi ay yihiin, waxay isku baahan yihiin shaqaalaha. Waa aragtaa meeshan urur shaqaalaa jiro, urur dhaqaatiiraa jiro, isku bah waayo kulli.
Saas waay de, ha.
Tan kale dhowr marna waa kusoo celiyaa, aniga magaceyga Axmed Sare dhahaa. Maanta dil Axmed Xuseen dil maarata dadka xoogaa maarata inay raashaha dhici karto. Axmed Xuseen waa ahay, laakiin Axmed Muuse maarata
Ku magac dheer, macnaha magacaasaa dheer.
Magacaasaan dheer. Waxaan ku gaaray waxa waaye maarata maxaa la dhahaa isboortiga. Haddii maanta la dhaho maarata aad adiga xataa maanta weydiisay oo dhahday maarata Axmed Muuse, Axmed Muuse hee haddii lagu dhaho, Axmed Muuse habarkuley lagu dhihi maayo, Axmed Muuse isboortiga lagu dhahaa. Marka waxaa ehel u tahay mar kastaba.
Sax waay, Isboortiga.
Waxaa tahay haddii xataa ciidan uu yahana, Axmed Muuse korneelka lagu dhahaa, ama Axmed Muuse ditoorka lagu dhahaa, ama Axmed Muuse maarata injineerka lagu dhahaa.
Ciidanka ahaa. Saas dee.
Waxaa tahay markaas maarata lagu magacaabo.
Lagugu magac daraa.
Marka waxaad samaysatay iyo wax lagugu magacaabo waxaa fiican waxa adiga aad tahay oo adiga aad maarata gacantaada ama maskaxdaada ama caqligaada aad ku keentid.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahay ha lagu dadaalo maaragtay in maarata waxyaabaha qaarkood aan ka fogaano, aan isku xirnaano. Marka hadda kore waxaan dhahay national teamka hadduu matali karo dadka qolaa waxay ugu yimaadeen mar anaga aan diyaarin hadda ugu dambeysay, maadaama Soomaaliya xoogaa kala baxday, waxay ugu yimaadeen raalli hadda hadalka aan ku dheereeyay.
Dhib male, dhib male, waa wax loo baahan yahay mar walbaba.
Waxay ugu yimaadeen ay dhaheen Soomaaliya maadaama xoogaa haddeertan xoogaa problem yar oo ka dhaceen, waxaa leedahay Axmed Muuse sporting maadaama hadda aada wadid 4.5 maa ka dhigtid. Markaasaan lahaa see 4.5 ugu dhigi karaa dhaan sportiga? Sportiga waxa waaye adduunkan haddeertan waxaa la gaaray Poland oo intaas malyan ah ama Jarmal oo maarata 90 milyan oo aan deganahay ayaa national teamkooda waxaa ka arkaysaa dad Afrikaan inay u dheelayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma 90-kaas milyan may waayeen ciyaartoy?
May.
Maya, laakiin waxay raadsadeen quality dadka oo matali karo national teamka usaamsumay. Marka basketball ama sportska oo dhan waxaan dhihi lahay 10 walaal hadday yihiin oo isku ab isku hoy ay yihiin ee matali karaan Soomaaliya qarankeeda ee matali karaan, Accept aan ku ahay inaan maarata ayagana matalaan.
Qaran Aad iyo aad. Sax waay.
Laakiin haddaan dhahno 4.5 loo qaybsho,
Waa siyaasad.
Waxaan ugu jawaab
geli karaan dee taas 4.5 kaas.
Waxaan ugu jawaabay, waxaan dhahay, maaragtay, haddii oo saas ay tahay, anigaa maanto aan qaran ahaa jiray oo dhaawacmay, haddii aan maarata habarkuuleyda oo lagu tilmaamayo ama aan ahay ee dhahan Axmed Muuse adaa sporti ahaa jireen, adiga noo matal maarata qaybteena national teamkaas muxuu noqonaa, maadaama aniga haddeertaan aan hore u dhaafay maarata 50 hore aan usii dhaafay oo dhaawacmay, ee dhahan maarata adaa maarata qaybteena maarata adaa noo matalaysa.
Ma Suurageli kartaa?
Ma suuro geli karta. Marka waxaa fiican maarata qofka ilaah toban walaali ahaadaan, si kastaba ahaato laacibna ma qarsoomaayo, ama tuulo ha joogo
ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo.
Laacib waa la helaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aan dhaho maaragtay dhibcahaas ama 4.5kaas ama jinigaas ama kuguleas lagu soo qaadin dhaho, qaran ma lagu matali karo. Maarata maxaa la qofka talentigiisa iyo asaga isku dirkiisa soo wax isku diraayo iyo aqoonta oo markaas oo asaga macalinkaas ama maaragtay asaga fikirkiisa oo qaadanayo oo trainingkiisa u sameynayo iyo qaab jirmeedkiisa ayaa wax lagu xuli karaa maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaa maaragtay.
Waxaan jecelnahay inaa fariintaas maarata Soomaaliya dhan ay halka ka dhageystaan ay qaataan, sababtoo ah waayo arag sport ayaa halka nala fadhiya oo Soomaaliya iyo qaranka national teamkeena magaceena kusoo dheelay barisamaadkii, haddana fariintaas ilaa haddana ku guda jiro arrimaha sportiga. Wareysigaana intaas keli kuma soo koobi karno. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa daawadayaasheena in laba qeyb aan ka dhigi doono wareysigan, qeybta koowaad iyo qeybta labaad, dhinaca Kalsan TV, dhinaca social media iyo dhinac walba oo sporti ana oo qeybin doona insha Allah. Aadaan ugu mahad celinayna Axmed Muuse wareysigan uu naga aqbalay.
Caweeheye.